Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogaha caalamka ee dagal kasta. Barnaamijkeenan waxaan kusoo gudbin doonaa Turkiga oo isu diyaarinaysa dagaalkii ugu weynaa iyo dhoolatus military. Muxuu salka ku hayaa? Xog muhiima ayaad dhegaysan doontaan. Iyo dalka Azerbaijan ee xulufada la ahaa Turkiga oo ku hanjabtay inay qaadi doonto dagaal labaad oo ka dhana dalka Armeniya iyo xogo kale ayaad dhegaysan doontaan. Aan ku bilowno xogaheennani. In ka badan 20 sano, Maraykanku wuxuu siyaasadda Bariga Dhexe u arkayey isjiidjiid dagaal oo u dhexeeya xag jireen Carabta iyo Israa'iil. Laakiin 4-tii sano ee lasoo dhaafay madaxtinimada Trump waxay ahayd mid isbeddeshay khilaafaadyada kala gedisan, iyadoo ay sii kordhayeen saddex quwadood ee aan Carabta ahayn gobolka oo ku hardamaya, oo ah Iiraan, Israa'iil iyo Turkiga. Rubuc qarni kadib qalalaasihii kanaalka Suways 1957-dii, Iiraan, Israa'iil iyo Turkigu waxay ku biireen xoogagga awoodaha si ay isugu dheelitiraan dagaalka Carabta. Laakiin dowladaha Carabtu waxay si qoto dheer ugu sii siqayeen curyaamin iyo foodo tan iyo markii Maraykanku uu ku duulay Ciraaq 2003-dii, waxaana xigay kacdoonkii Carabta ee fashilmay, taas oo keentay awoodo cusub. Tartanka ay u badan tahay inuu qaabeeyo Bariga Dhexe hadda waxaa ka dambeeya dowladda Carabta iyo Israa'iil ama Sunniyiinta iyo Shiicada kuma koobna, laakiin waa mid ay go'aamin doonaan saddex tartame ee aan Carabta ahayn: Iiraan, Israa'iil iyo Turkiga. Jariiradda Foreign Policy ayaa shaaca ka qaatay tartamayaasha soo ifaxay ee ku saabsan awoodda iyo saamaynta waxay noqdeen kuwo aad u xoog badan kadib amarkii dagaalkii qaboobaa ee dunida, markii boqortooyada Cusmaaniyiinta la kala qaybiyey, burburkii ay sababeen awoodaha reer Yurub. Dunida Carabta waxay ahayd wadnaha siyaasadeed ee Bariga Dhexe. Xukunka reer Yurub waxa uu si qoto dheer u kala qoqobay Carabta. Dagaalkii labaad ee dunida kadib, Carabtu waxay udubdhexaad u ahayd istaraatiijiyadda Maraykanka ee Bariga Dhexe. Waxaasoo dhammi hadda way isbeddelayaan. Xilliga Carabtu way dhammaanaysaa, waxaana awoodaha aan Carabta ahayn ay muujinayaan saameyntooda, waxaana Carabtu ay dareemayeen cabsi, iyadoo Iiraan ay ballaadhinayso gaadhista saameynteeda gobolka oo ay weheliso yaraynta Maraykanka ballanqaadkiisii awoodda gobolka sanadkii lasoo dhaafay, kadib markii Iiraan loo aqoonsaday inay mas-uul ka tahay weerarada lagu qaado booyadaha shiidaalka ee Sacuudi Carabiya iyo Isutagga Imaaraadka. Imaaraadku wuxuu tilmaamay hanjabaadaha Iiraan inay tahay sabab ay u samayso heshiis nabadeed oo taariikhi ah Israa'iil. Heshiiska nabadeed oo ahaa sida ugu weyn ee ay u arkayeen dowladaha Carbeed in ay uga hortegi karaan Turkiga iyo Iiraan, wuxuu soo shaacbixiyey xoojinta xifaaltanka u dhexeeya Iiraan, Israa'iil iyo Turkiga iyo dowladaha Carabta ah, taas oo horseedaysa tartamayaasha hubka culus ee gobolka iyo dagaal halis badan oo Maraykanku uusan doonayn ama uusan awoodin inuu dhex galo. Sidaa darteed, Iiraan awooddeeda nukliyeerka iyo adeegsiga wakiiladeeda saamaynta si ay ugu yeelato Carabta oo ay u weerarto danaha Maraykanka iyo Israa'iil ayaa ahaa kuwo la yaqaan. Waxaa hadda cusubi ayaa ah soo ifbaxa Turkiga ee khalkhalgelinta saadaasha aan la saadaalin karin. Mar dambe mustaqbal kama sii yeelanayo reer galbeedku dowladaha Carbeed. Turkigu hadda waxa uu si aada go'aan ugu qaatay taariikhdii hore ee Islaamka, isagoo dib u eegaya saamayntii ay lahayd boqortooyadii Cusmaaniyiinta. Hamiga Turkiga ayaa hadda ah awood lagu xisaabtami karo. Tusaale ahaan, Turkigu waxaa hadda uu haystaa qayb ka mid ah Suuriya, wuxuu saameyn ku leeyahay Ciraaq, wuxuuna gadaal ka riixayaa saameynta Iiraan ee labadaba Dimishiq iyo Baqdaad. Turkiga ayaa kordhiyay howlgallada militariga ee ka dhanka Kurdiyiinta Ciraaq, wuxuuna ku eedeeyey Iiraan inay magangeliso unugyada Kurdiyiinta Turkiga ka soo horjeeda ee PKK. Turkiga ayaa saameyn ku yeeshay dagaalkii sokeeye ee Libiya, waxaana ugu dambeyntii si cad uu farageliyey muranka ka taagnaa koonfurta gobolka Caucasus ee u dhexeeyay Armeniya ee Azerbaijan ee Nagorno Karabakh. Saraakiisha Turkiga ayaa sidoo kale indha-indhaynaya toorka ballaadhan ee Geeska Afrika, Turkiga iyo Lubnaan, halka Carabtu ay ka walwalsan yihiin taageerada Turkiga ee Ikhwaan Muslimiin. Jariiradda Foreign Policy ayaa sheegtay mid kasta oo ka mid ah saddexda tartame ee aan Carabta ahayn waxay caddaynayaan tartanka cusub ee gobolka oo ay sabab tahay suuqa.
Saliidda ee Ciraaq, Iiraan, Israa'iil iyo Turkiga si looga faa'iidaysto meelaha gaaska qaniga ku ah oo ay weheliso badda Mediterranean-ka. Saadaalin ahaan, ballaadhinta Turkigu waxay ka hortagaysaa danaha gobolka ee Iiraan, Levanta iyo Caucasus, siyaabo ka turjumaya taariikhdii boqortooyada ee Cusmaaniyiinta Turkiga. Madaxweynaha Turkiga Erdogan ayaa dhowaan tiriyey gabay baroordiiqa oo ku saabsan kala qaybsanaanta Azerbaijan, taariikhda qaybta koonfureed ee hadda ku taal gudaha dalka Iiraan, intii lagu guda jiray booqashada Baku, taas oo sababtay canaan kulul oo ka timi Iiraan. Erdogan in muddo ah ayuu soo jeedinayay in Mustafa Kamil Ataturk uu ku qaldanaa inuu bixiyo dhulka Carbeed ee Cismaaniyiinta ilaa iyo koonfurta ilaa iyo Mosul, dib u soo noolaynta danaha Turkiga ee dhulalkaas. Erdogan wuxuu sheegayaa in ka weyn aas-aaskii Turkiga casriga ah, wuxuuna caddeeyey inuu jebinayo iyo soo noolaynta mudnaanta Turkiga ee Bariga Dhexe, Caucasus, Suuriya. Danaha Turkiga iyo Iiraan waxaa dhexda uga jira Ruushka. Rabitaanka Kremlin ee Bariga Dhexe, iyada oo keliya aysan ahayn iska hormadyada ka socda Libiya, Suuriya iyo Nagorno Karabakh, laakiin sidoo kale diblomaasiyadda ay adeegsanayso Ruushku ee OPEC ilaa iyo Afghanistan. Moscow waxay xidhiir la leedahay dhammaan jilayaasha muhiimka ee gobolka. Waxa ay ka rabto Bariga Dhexe weli ma cadda, laakiin dareenka Maraykanka ee sii yaraanayo shabakadaha isku xidhnaanta ee Moscow waxay diyaar u tahay inay ciyaarto door dheeri ah qaabaynta mustaqbalka ee gobolka. Israa'iil iyaduna waxay ballaadhisay raadadkeeda dunida Carabta sanadka 2019-ka. Trump wuxuu u aqoonsaday Israa'iil dhulka Golan Heights oo ay ka qabsatay Suuriya sanadkii 1967-dii. Haddana hogaamiyaasha Israa'iil waxay qorsheynayaan cod dheer si ay ugu ballaadhiyaan xuduuddooda, iyagoo si rasmi ah loo wareegaya qaybo ka mid ah Daanta Galbeed. Heshiisyada Abraham waxay soo jeedinayaan in Carabtu waxaasoo dhammi ay u eegayaan booskooda inay ku xoojiyaan Israa'iil, maadaama uu yaraynayo Maraykanku danihiisa gobolka, waxayna rabaan inay helaan beddelka Maraykanka ee sii yaraanaya Bariga Dhexe, iyagoo xulufo la ah Israa'iil oo ka dhana Iiraan iyo Turkiga. Waxayna Israa'iil u arkaan ciyaartoy weyn oo saameyn leh gobolka oo ay ku xakamayn karaan Iiraan iyo Turkiga. Xiisadda u dhexaysa Iiraan iyo Israa'iil ayaa cirka isku shareeraya sanadihii ugu dambeeyey, iyadoo Iiraan ay aada ugu sii fogaatay waddamada Carabta. Labadoodaba waxaa hadda ay ku jiraan dagaal isdaba jooga Suuriya. Israa'iil sidoo kale waxay si toosa u bartilmaameedsatay barnaamijka nukliyeerka ee Iiraan iyo dilalka saraakiisha sarsare ee Iiraan. Isku dhacyada Bariga Dhexe keliya ma ahan Iiraan. Xiriirka Turkigu uu la leeyahay Israa'iil, Sacuudi Carabiya, Imaaraadka, Masar ayaa xumaaday tobannaankii sano ee ugu dambeeyey. Sida Iiraan ay u taageerto Xamaas oo ka dhana Israa'iil, Turkiga ayaa isagana taageera si la mid a. Sidoo kale waxuu ka cadhaysiiyey taliyayaasha Carabta iyagoo taageeraya Ikhwaanu Muslimiin oo hadda ah halista ugu xun ee ay dareemayaan dowladaha Carbeed, Lubnaan, Syria, Geeska Afrika, iyadoo adeegsanaya difaaca Qatar, xukuumadda Tripoli. Waxaasoo dhami oo soo jeedinaya awoodda cusub ee Bariga Dhexe inaysan ahayn fikrad ama diin ee ay tahay real political. Haddii Israa'iil ay xoojiso mowqifka Sacuudiga iyo Imaaraadka, kuwa dareema cabsi ay ka qabaan sida Qatar, waxaa la filan karaa in ay ku tiirsanaadaan Iiraan iyo Turkiga oo ilaalin kara. Laakiin iswaafajinta Israa'iil iyo Carabtu haddii ay siinayso Turkiga iyo Iiraan sabab ay ku mideeyaan awoodahooda, mowqifka dagaalka ee Turkiga ee Caucasus iyo Ciraaq wuxuu walwal ku noqonayaa Iiraan. Taageerada militari ee Turkiga ee Azerbaijan waxay hadda la jaan qaadaysaa taageerada Israa'iil ee Baku. Iiraan, Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadkuna waxay helayaan heshiis ay ka walwalayaan saameynta ay ku yeelanayaan howlgalka guusha ee Turkiga ee khilaafkaas. Tartamada waxay u badan tahay inay noqdaan kuwo aan la saadaalin karin. Taas beddelkeeda waxa ay marti qaadi karaan faragelinada Ruushka oo horeyba u caddeeyey in ay ku fiican tahay ka faa'iidaysiga dilaaca gobolka si looga faa'iidaysto. Shiinaha ayaa laga yaabaa sidoo kale in faragelinteeda ay ku yeelato wadahadalkeeda ku saabsan iskaashiga istaraatiijiyadeed ee Iiraan. Xogaha kalena waxaa la soo tabinayaa in gudaha dalka Armeniya uu kasii xoogeysanayo dalabka ku aadan in lagu dhawaaqo aargoosi ka dhana Azerbaijan, maadaama dhankooda looga gacan sareeyey dagaalkii ka dhacay dabayaaqadii sanadkii lasoo dhaafay.
Sida aawadeed, Azerbaijan ayaa bilowday inay xoojiso militarigeeda, waxayna diyaarinaysaa istaraatiijiyad cusub oo ku aadan dagaal kale si looga hortago in ay soo qaadato Armeniya dagaal kale, iyada oo ay bilaabeen Turkiga iyo Azerbaijan dhoolatusyo militari oo isdaba jooga. Dowladda Azerbaijan ayaa cabsi ka qabta suurtagalnimada in dowlad aargoosi raadinaysa ay qabsato xukunka dalka Armeniya marka lasoo afjaro xasaradaha siyaasadeed ee ka taagan dalka Armeniya. Shir jaraa'id oo madaxweynaha dalka Azerbaijan uu qabtay warfidiyeennada, wuxuu sheegay dadka u xusul duubanaya siyaasadda Armeniya in ay ku xisaabtamaan, xisaabtana ku darsadaan in ay iskuday walba oo aargoosi ah ay kala kulmi doonaan ciqaab weyn oo dhanka Azerbaijaana. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha dalka Armeniya Nikol Pashinyan ayaa sheegay in uu ka walaacsan yahay Azerbaijan ay gacan xoog leh ka helayso Turkiga. Hase yeeshee, hogaamiyaasha mucaaradka Armeniya ayaa afkooda ka ilaalinaya hadallo u muuqan karaa inay damacsan yihiin dagaal ay la galaan Azerbaijan. Turkiga iyo Azerbaijan ayaa ah isbahaysi muhiim ah dhinaca dhaqdhaqaaqa militariga iyo qorsheynta, waxayna saaxiib ka ahaayeen tan iyo markii heshiis wada shaqayna ay kala saxiixdeen 2010-kii. Ciidamada labada dal ayaa si joogta ah u sameynaya dhoolatus military.